Toddoba xaboo timir oo cajwada cunaa subax walbaba, sun iyo sixir midna ma karaan. Marka waxa weeyaan hadalka Nabiga sal Alla alay slam waa xaq, lianna Alla weyne ayaa yidhi: "Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Marka timirtaasu aad ay qiimo weyn u leedahay. Waa sidaa, waxa amraad fara badan ayaaba lagu daaweeyaa oo lagu tajrubeeyey oo lagu daaweeyey. Marka timirtaas waxa weeye qofka heli kara ha laasimto, oo waxa weeyaan inkastoo waxa weye qarashkeedu aad u fara badan yahay, haddana waa timir aad u barako badano, yacni aad u faa'iido badan, maadaama Rasuulka sal Alla alay slam uu tilmaamay inay sun iyo waxba sixirba ay qofka uusan karin. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo waxa weye timirtaas. Midda kale, maa'u Zamzamka yaan la iloobin mar kastaba. Maa'u Zamzam waxa weeyaan hadda meeshii aan joognay ee Quba, waxa weeyaan meelihii laga cabayay maa'u Zamzam ay ahaayeen, laakiin marka masaajidka Nabiga sal Alla ly slam aad joogto, tarmuusyada ayaa maa'u Zamzamka ah. Waa in sidaa la ogaado, tarmuusyada ayaa ah. Laakiin insha Allah markaan maka tagno, meel kastoo biyo ay suran yihiin gudaha xaramka, meel kastoo ay biyo suran yihiin waa Zamzam. Qaaraa lagu yidhahdaa dhagaxaanta kuwa suran Zamzam ma ah, waa Zamzam iyaguna. Marka insha Allah timirtaas cadwada ah qiimo noocaasay leedahay. Waxaa la rabaa marka in waxa weeye laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan dadkii hadhow aad u laaban doonto, Allah hadduu ku celiyo, aad ku wax sadaqaysato, maxaa yeele shayga wanaagsan laftigiisuna sadaqada waa shayga ugu wanaaga badan. Marka Allah idin barakeeyo, sidaasay noo ahaan doontaa. Waxa weye Sheekh Cali, Sheekh Zayd, waxa weeyaan Sheekh Cali Baydaawi, isaga ayaana insha Allah sharaxaad fara badan naga sii doona. Isagaa nooga aqoon badan Madiino. Waxa weeyaan waa jaamici ka baxay Jaamacadda Madiino Islaamiya ka baxay. Marka Allah idin barakeeyo, isagaana waxa weeyaan hogaaminaya nala socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.